Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, subax wanaagsan, kusoo dhowaada baahinteenna wararka ee Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Juun 2025. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo weeraradii xalay Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Xalay maxaa dhacay? Iiraan weeraro culus ayay qaaday, waxayna duqaysay goobo cusub, waxayna sheegatay guulo badan oo ay ka gaadhay weeraro xalay ay ku ekaysay xarumo markaasi muhiim ahaa oo dhanka Israa'iil ah. Benjamin Netanyahu waa ra-iisul wasaaraha Israa'iile, waxa uu sheegay in dagaal aan lagu sii jiidi doonin Israa'iil, islamarkaana marka ay hadafkooda iyo himilooyinkooda ay gaaraanna ay joojin doonaan dagaalka. Waxa ay ka dhigan tahay hashkadayn iyo in markani ay cabsanayaan Israa'iil, islamarkaana goob walba ay iska soo xirxirtay. Sidoo kale Iiraan waxa ay ku hanjabayaan in hadda markani markii ay ka takhalluseen ama ay uga itaalroonaadeen dhanka dagaalka iyo weerarada Israa'iil in ay u soo jeesan doonaan Maraykanka. Waxayna sheegeen in dowlado badan ay diyaar kula yihiin in ay ka garab istaagaan dhanka ee militariga iyo ataakulaynta ciidamadaba. Waxaa kale oo isla qodobkani aynu ku eegi doonaa, dowladda Turkiga ayaa gebi ahaanba ka gaabsatay weerarka Maraykanka uu ku soo qaaday ee Tehraan. Rajab Tayyip Erdogan oo lagu yaqaanay nin aad u hadallo cadcad oo hadal adag ku hadla marka uu khudbadaynayo inuu yahay, in gebi ahaanba uu ka noqday dhexdhexaad dagaalka u dhexeeya ee Israa'iil iyo Iiraan. Sidoo kale in uu ka aamusay weerarkii bahalnimo ee markaasi Iiraan lagu soo qaaday ee Donald Trump uu ku soo qaaday. Haddaba danaha uu ka leeyahay ee Rajab Tayyip Erdogan maxay tahay? Muuqaalkan ayaan kusoo koobayaa qodobadaas. Daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaan, fadlan waxaan idinka codsannaa in aad nagu soo biirtaan oo channelkeena YouTube-ka subscribe dhahdaan, like-na aad saartaan, sidoo kale aad saaxiibadiin la wadaagtaan si goor walba macluumaadka iyo wararka halkan aan ku baahino aad noola socotaan. Ku mahadsanideen. Waayahay, aynu ku bilownee. Xalay weerara halis ahaa oo aad u culus ayay Iiraan qaadeen. Haddaba xalay Iiraan weerarada ay qaadeen waxaa lagu sheegay in goobo muhiim ahaa markaasi lagu burburiyey oo muhiim u ahaa Israa'iil. Waxa ay sheegeen xarumihii cilmi baadhista oo horay ay Iiraan u sheegtay in qayb ka mid aha ay burburisay in xalayna ay ugu dartay, islamarkaana ay digi iyo dambas ka dhigeen. Waxaa kaloo ay sheegeen xarumo sirdoon oo Israa'iil ay lahaayeen in ay si gaar ah ugu beegsadeen, islamarkaana gantaallo ay ku dhufteen. Iiraan waxa ay sheegtay in gantaalladii xalay ay tuureen dhammaantood ay noqdeen kuwo guulaystay. Xaifa qaybo ka mid aha magaaladaas waa ay gubanaysaa. Sidoo kale waxaa la cidleeyey magaalooyinka Xaifa iyo sidoo kale Ilaad iyo weliba Tel Aviv. Waa magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee ugu waaweynaa, ama waa saddexdii magaalo ee markaasi Israa'iil ugu weynaa. Haddaba magaalooyinkan ayaa waxay noqdeen kuwo markaasi cidlo ah oo la faarujiyo. Waxaa ka guuray safaaradihii ee wadamada kale ay ku lahaayeen kadib marka ay ka cabsadeen in iyagana gantaallo lagu dhufto. Haddaba waxaa la leeyahay Israa'iil wakhtigoodii ugu xumaa ayay hadda ku jiraan. Waxayna leeyihiin xaaladda haddii sidani ay kusii socoto khatar ayay geli doonaan ee Israa'iil. Haddaba Iiraan ayaa xalay waxay sheegeen in gantaallo badan ay u direen Israa'iil, kuwaas oo ay sheegeen in barihii iyo bartilmaameedyadii ay ugu talagaleen ay ku dhaceen. Haddaba waxaa la sheegayaa in muuqaalada saaka laga helayo dhanka Tel Aviv waxaa la arkayaa goobo gubanaya, shaqaalihii gurmadka degdegaha oo markaasi kala cararaya. Sidoo kale waxaa jira dhismayow burburay oo xalay ilaa saaka markaasi gantaallo lagu dhuftay, kuwaas oo dad ay ku hoos jiraan. Waxaa la arkayay cagaf cagaf markaasi guryaha iyo dhismaha burburay markaasi lagu faaqayo ama markaasi laga dhex raadinayo dad in ay ku dhex dhinteen iyo in kale. Dad badan oo 20 iyo dhowr ahaa ayaa la sheegayaa in dhanka Israa'iil ay raadinayaan, kuwaas oo xalay duqaymo laga fulayay Talabiib ee lagu waayey. Ilaa iyo hadda raq iyo ruux dadkaasi waa lala yahay, sida warbaahinada ee ka soo baxa dhanka Israa'iil ay sheegayaan, waxaana soo xiganaya warbaahinta Aljaziira. Haddaba daawadayaal, waxaad moodaa in Israa'iil hadda ay ku jirto marxaladii ugu xumayd. Haddaynu egno ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waa uu hadlay. Waxa uu sheegay dagaalkan ma sii socon doono ayuu yidhi, lagumana qasbi doono in Israa'iil ay dagaalkaasi sii wado. Waxa uu yidhi himilooyinkaannaga iyo ujeedooyinkaannaga markaanu gaarnay dagaalka waanu joojinaynaa. Haddaba waa markii ugu horreysay oo Netanyahu uu si cad u sheego in dagaalkani aysan kusii jiri doonin. Waxa uuna yidhi marba himilooyinkaannaga haddii aanu gaarno military, dagaalka halkaas ayaan kusoo afmeeri doonaa, nalagumana sii qasbi doono in dagaalka aanu sii wadno. Haddaba tan ayaa lagu fasirayaa, sidoo kalena khuburooyinka dhanka ee dagaalka ee u dhunduleele ay sheegayaan in Israa'iil intan ka badan dagaalka aysan sii wadaynin, haddana ay dalbanayso wadahadal, in si deg deg aha wadahadal markaasi loo furo, xabaddana loo joojiyo. Haddaba Israa'iil iyaga ayaa ahaa kuwii jiif iyo joogba dadka u diiday, kuwii duulaamada gardarrada ku soo qaaday ee Iiraan, kuwii shacabkii Gaza barakiciyey 2 sano oo isku xigta oo markaasi isdaba joog ah si toos ah u weerarayay una duqaynayay. Maanta iyagii ayaa sidii iyagu wax u gelayeen maanta loo gelayaa. Haddaba waxa ay la kulmayaan musiibooyin iyo ciqaab markaasi laga jarayo. Iiraanna uma muuqdaan kuwa hadda wada hadal markaasi oggolaanaya, sida uu aaminsan yahay hogaamiyaha Aayatullah Cali Khamenei. Hadda waxaa la leeyahay diyaar ooma aha in uu wadahadal cidna la furo inta ay markaasi dhiig baxayaan, islamarkaana weerarka Israa'iil ay soo qaaday weli raadadkiisa uu muuqanayo. Waxay u muuqdaan Iiraan inay yihiin kuwa markaasi raba in si weyn ay u aargoostaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda waa uun sidii oo kasii daran. Bariga Dhexe waa uun Bariga Dhexe. Haddii aad maqli jirtay xaalka ka waran hebelow, xaaladdu waa iska Bariga Dhexe. Hadda Bariga Dhexe waa uun Bariga Dhexe. Waayahay, haddaynu eegno daawadayaal dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga dhexdhexaad ayay ka tahay dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, iyada oo Rajab Tayyip Erdogan lagu yaqaanay in wadamada ee Islaamka markii lasoo weeraro si weyn ugu heelaya oo mowqifkiisa markaasi si weyn u muujiya. Haddaba dhexdhexaad ayuu ka noqday. Haddaba waxaynu eegaynaa waxyaabaha ku kalifay in Turkiga dhexdhexaad ay ka noqdaan. Inkasta oo dalal badan oo xuluufo laha Iiraan iyo kuwa gobolka ka tirsan ay si adag u cambaareeyeen weerarada Maraykanka ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan, haddana Turkigu waa uu ka gaabsaday inuu si toos aha u dhaleeceeyo tallaabadaas, taas oo ay u arkaan khatar cusub oo keeni karta isku dhacya hor leh. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ka digtay in tallaabooyinkaas ay khalkhal gelin karaan xasiloonida guud ee gobolka. Turkiga waxa uu si weyn uga walaacsan yahay saameynta laga yaabo in ay ka dhalato weerarka Maraykanka ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha ee dibadda ee Turkiga. Horumarka hadda socda waxa uu gobolka ka dhigi karaa, ayaa la yidhi, meel uu dagaal ballaaran ka qarxo, xitaa heer caalami noqda. Ma rabno in khariiradaas musiibada ah ay rumowdo, ayay wasaaraddu markaasi ku tiri qoraalka. Haddaba madaxweynaha ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa halkii uu cambaarayn lahaa Maraykanka waxa wuxuu doortay in uu xaaladda dejiyo, isaga oo taleefano kula hadlaya madaxda muhiimka ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu raadinayaa xal nabadeed iyo in markaasi xiisadda la dejiyo, iyadoo markaasi dhinacyadu ay midba midka kale u qabsoomayo. Haddaba Erdogan waxa uu u muuqdaa in uu Sii ilaalinaya xeerka dhow ee xiriirka dhow ee uu la leeyahay Donald Trump, xiriir hore uu uga caawiyey inuu Maraykanka ka laabto cunaqabatayntii saarnayd maamulka madaxweyne Axmed al Sharca ee Suuriya. Waxa uu sidoo kale u soo bandhigay Istanbul in ay noqon karto goob loogu talagalay wadahadallo nukliyeer ah oo ku dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Waa waxyaabaha Erdogan ilaa iyo hadda uu xeerinayo. Inkastoo Erdogan uu mararka qaar hadallo kulul jeediyo, haddana siyaasadiisa ku aadan khilaafaadka gobolka waxay ku salaysan tahay in aanu si cad u dhinac istaagi karin ama ula safan karin Turkiga hal dhinac, taasoo u ogolaanaysa inuu helo meel dhexe oo istiraatiijiyadeed. Haddaba danihiisa Turkiga ayuu ka dhex arkay in markaasi uu dhexdhexaad ka noqdo dhinacna markaasi uusan la safanin. Haddaba arrimahaas ayaa sababaya in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu markaasi dhexdhexaad ka noqdo, islamarkaana uu raadiyo xal nabadeed iyo in dhinacyada xaaladdu ay dejiyaan. Mar walba Rajab Tayyip Erdogan waxa uu leeyahay nabadda ayaanu raadinaynaa ee ma rabno in dagaalka uu sii daba dheeraado. Haddaba daawadayaal, inahaas ayaa ugu cusub saaka ee xaaladda Bariga Dhexe. Waa uun sidii oo marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Wixii ka soo kordha daawadayaal, muuqaaladeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Halkan isha ku haya oo nala socda. Haddii aad halkan nala soo gaadhay daawashada muuqaalka, ku mahadsanid. Nabadgelya daawadayaal.